Maanta meesha maamulka iyo dowladda Puntland ay ka joogaan dowlad dhiska Soomaaliya ma aha meel u qalanta, ma aha.
Waana markii ugu horreysay uu si adag uga hadlo Xamse Cabdi Barre dhibaatada iyo hagardaamada ay ka wadaan Laascaanood guud ahaan deegaanada kale ee Soomaalida maamulkaasi Puntland.
Taariikh madow in Puntland ay ku qoranto ma mudidin, oo dadku iyo dadku markay isla dhaqaaqaanba isku daya inay mijaxaabiyaan.
Dhowr cisho ka hor ayay ahayd markuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in haddii Puntland ay sidaani ay kusii socoto in ay noqon doonto halaagii Puntland. Marka isagoo tusaaleynaya Xamse Cabdi Barre madaxda Puntland, wuxuu ku sheegay inay yihiin reerka ama maamulka keliya Soomaali ay ka degi la'dahay.
Oo waxa maskaxdiisa ku jira uu jeclaan lahaa inuu arka ah. Muxuu jecel yahay? Waa la burburay, waa la kala tegey, waa la iskhilaafay, yaac baa jira, waa la isku kala yaacay. Waxaasaa maskaxdiisa aad ugu jirta uu jecel yahay. Wixii buu afka ka sheegi marka.
Waxaa kaloo uu sheegay in Puntland ama Majeerteen ay yihiin reerka keliya ay u samaysan khilaafka. Wuxuu sheegay markii halkaas la aado in Puntland ay halkaasi aadeyso. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro. Reer Puntland wax badan ayay yidhaahdeen Xamse Cabdi Barre waa marxuum, laakiin xalay ayuu wuxuu u dhigay Xamse Cabdi Barre reer Puntland cashir aysan ilaabi doonin. Markii la eego khudbaddii waxaa la ujeediyey Xamse Cabdi Barre, waxay u muuqatay mid uu ugu cilbaxayo reer Puntland iyo maamulkoodaba. Soomaali oo dhan inta af Soomaali ku hadashana wuxuu u iftiiminayay hagardaamada ay ummadda Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed, hagardaamada ay ku hayaan reer Puntland iyo inta maamulka u ahba. Isagoo mar tusaaleynaya Puntland iyo madaxda Puntlandba, wuxuu ku tilmaamay ama uu ku tusaaleeyey inay yihiin qof xanuunsan oo lagu soo dhexdaayay ummad ama shacab ama qowmiyad dhan. Qof xanuunsan haddii lagu soo dhexdaayo ummad, halkaasi maxaa ka dhalan karaa? Halkaasi waxaa ka dhalan karaa waa dhibaato iyo isku dhexyaac iyo wareer, iyo in halkaasi uu ka geysto dhibaato iyo qallaase u horseedi karaa in ummaddaasi ama shacabkaasi uu soo dhexgalay inay saameyso. Marka isagoo tusaaleynaya Xamse Cabdi Barre madaxda Puntland, wuxuu ku sheegay inay yihiin reerka ama maamulka keliya Soomaali ay ka degi la'dahay. Wuxuu sheegay inay wax walba oo samaan ah ayaga ay hortaagan yihiin. Waxaa kaloo uu sheegay in Puntland ama Majeerteen ay yihiin reerka keliya ay u sameysan khilaafka. Wuxuu sheegay markii halkaas la aado in Puntland ay halkaasi aadeyso. Waxaa kaloo uu sheegay in Puntland ay tahay cidda keliya ama maamulka keliya hortaagan in Soomaaliya laga cafiyo deynta. Hadalkii xalay uu jeediyey Xamse Cabdi Barre waxay ahayd hadal cad oo islamarkaana ku caddeynayay dhibaatada ay ku hayaan Majeerteen iyo Puntland Soomaali iyo dowladihii kala dambeeyey Soomaaliya. Fursad ayuu xalay ku helay, wuxuuna ku helay meel barxada oo Soomaali oo dhanna halkaasi ay fadhiso, inta kalena ay ka daawanayaan baraha bulshada iyo tiifiyada caalamka. Hadalkaana wuxuu ka mid ahaa hadaladii ay maalmihii ugu dambeeyey ay hawada isku marinayeen Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafkan ayaa soo jiitamayay tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sii xoogeysatay markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre. Dhowr cisho ka hor ayay ahayd markuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in haddii Puntland ay sidaani ay kusii socoto in ay noqon doonto halaagii Puntland, islamarkaana ay halkaasi ay ku burburi doonto maamulka Puntland. Dowladihii ka horreeyay dowladdan hadda jirtaa inta badan khilaafka soo dhex gala Puntland ee iyaga inta badan banaanka uma soo bixi jirin, laakiin dowladdan hadda jirtaa waxay banaanka keentay siro fara badan oo la qaran jiray. Waxaa kaloo hadaladii la yaabka lahaa oo xalay uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka mid ahaa in Puntland ay tahay boog ku dhex taala nidaamka Soomaaliya iyo dowladnimada. Waxaa kaloo ka mid ahaa hadaladii uu banaanka uu keenay Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu ku eedeeyey maamulkaasi iyo hogaanka uu talada u haya maamulkaasi in ay inta badan deegaanada Soomaalida ay ka sameeyaan xasilooni darro siyaasadeed. Markii laga soo tago koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyana, in hadda ay dhibaato iyo amni darro ay ka sameeyeen Laasacnood iyo Boorama. Wuxuu sheegay in colaadda Laasacnood ay hurinayaan maamulkaasi Puntland. Waana markii ugu horreysay uu si adag uga hadlo Xamse Cabdi Barre dhibaatada iyo hagardaamada ay ka wadaan Laasacnood iyo guud ahaan deegaanada kale ee Soomaalida maamulkaasi Puntland. Wuxuu kaloo uu sheegay in sanadkan 2023-ka aan la aqbali doonin in la garaaco durbaan qabaa'il, isagoo markaasna ku eedeeyey maamulkaasi Puntland, islamarkaana fashiliyey qorshayaal fara badan oo ay maaganaayeen. Siyaasaddan cakiran ee ka jirta gudaha Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay kusoo aadeysaa.
Xilli Puntland ay isku diyaarinayso ololaha doorashada qof iyo codka ah, walow ay ku daydeen doorashadaasi Somaliland, balse su-aasha isweydiinta badan waxay tahay: doorashadaasi ay ku daydeen Somaliland ma ku guuleysan doonaan maamulkaasi Puntland mise way ku guuldareysan doonaan?
Taariikh madow in Puntland ay ku qoranto ma mudidin. In la yidhaahdo dayn cafiskii waa la fashilmay, yaa fashiliyey? Puntland. Lama qaadan kara taas. Qoom fashilmay oo karti xumo iyo hoggaamin xumo Ilaahay ku imtixaanay ayaa mashaariic ka dhigta waxaas, oo dadku iyo dadku markay isla dhaqaaqaanba isku daya inay mijaxaabiyaan. Sidaa darteed haddii qof maskaxda ka xanuunsado oo uu dadku qofku maskaxda ka jiran yahay, waxaa la yidhahdaa indhihiisu waxay arkaan waxa maskaxdiisu u sheegto, laakiin indhihiisu ma arkayaan waxa saxda ay dadku arkayaan. Tusaale, haddii aan aniga xanuunsanahay oo maskaxda waxoogaa isbuuq ka jiro, baabuurkani wuxuu u noqonayaa bahal mararka qaarkood. Maskaxda waxaa ku jira aniga baabuurkan inuu bahal yahay, indhahaygu marka waxay moodayaan baabuurkan inuu bahal yahay. Mararka qaarkood siyaasiga xanuunsan wuxuu daacaa aaraa iyo fikrado aan waxa la arka ee muuqda ee saxda aan ahayn, oo waxa maskaxdiisa ku jira uu jeclaan lahaa inuu arka ah. Muxuu jecel yahay? Waa la burburay, waa la kala tegey, waa la iskhilaafay, yaac baa jira, waa la isku kala yaacay. Waxaasaa maskaxdiisa aad ugu jirta uu jecel yahay. Wixii buu afka ka sheegi. Marka maska xanuunsan waxaa ka soo baxda afkaar raabuqday iyo siyaasad cantataba. Dan qaran ma qiimayn karo qof ay ka soo burqanayso siyaasad cantataba sideedaba.